Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed samaha jecel ee saacadahan soo jeedo iyo kuwa berri arki doonaba, marka ugu horeyso Gurmud Qaran Media barteena YouTube-ka subscribe saaro si aad ula socoto warar badan oo xasaasi ah, xaaladihii ugu dambeeya dalka Soomaaliyeed. Caawa waxaan rabaa inaan diiradda saaro xaalado cusub ama istaraatiijiyad cusub oo mar kale caawa cadowga Soomaaliyeed noo degay baa jirto oo aan ummadda Soomaaliyeedsan ku baraarugsanayn. Waa ku salaamay Doctor Mukhtaar Qarni, aad baan kuu salaamay. Mar walba waxaan jeclahay ama aan runtii aada iyo aad aan u jeclahay arrimaha xasaasiga halista dalka ku ah inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, dowladda Soomaaliyeed iyo inta soomaalinimada jecel. Qof aan soomaalinimo jeclayn waxba uma sheegayo aniga. Qofka Soomaaliga ah ee xalaasha ah ee dal xur ah qiimaha uu leeyahay og, danaystaha aanan ahayn baan rabaa inaan la hadla caawayto. Arrimo khatar baa soo siyaaday. Waagii hore dagaalku wuxuu ahaa qaab diblomaasi buu ahaa. Dagaalka nagula jiray ama caalamka ama beesha caalamka nagula jirtay wuxuu ahaa dagaal diblomaasiyadeed buu ahaa. Haddeertan laakiin xaaladdu waxay maraysaa dagaal gacan ka hadal ah ayaa la qorsheeyey inuu Soomaaliya ka dhaco. Dowladda Soomaaliyeed kol intaan aniga ogahay in ka badan bay og tahay, way la socotaa. Madaxda maamul goboleedyada ee soomaalinimada jecel way ogyihiin. Dagaalkii beri dhaweyd ee halaagga ahaa ee Dhuusmareeb ka dhacay, Baashi maxay Gurceel ka dhacay, waa qorshaha phase two-ga ah. Markii arrimo dibideed dibidaha, yani muxuu ahaa, siyaasadda arrimaha dibadda waa adkaanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Baddii baan ku guulaysanay, ciidan qaran baan dhisanay, dad yani muxuu ahaa dalkoodii ku filan ayaan noqonay. Waxaan noqonay ummad isku tashatay, waxaan noqonay dad runtii meel walbo baddoodii soo ceshtay, hadduu Ilaahay kuu rabay dalkoodii xur inuu yahay ogaaday kana difaacday cadow baan noqonay. Markii arrintaas ay dhacday, Kenya iyo intii ayada ama kuwa annaka dalkeen inay qaataan ay rabaan aada iyo aad bay ugu xumaadeen guulihii waaweynaa oo aan gaarnay. Maadaama aan guulaysanay, guushii waana loo quuri waayey. Hadda arrinta waxaa loo bedelay gacanka hadal. Barnaamijka share garee inta online-ka ah. Waana loo tashaday, waxaana lagu tashaday laba si Soomaaliya waqtigan xaadirka ah shan maamul goboleed, shan maamul goboleed ayaa waqtigan xaadirka ah. Waagii hore ama hadda Soomaaliya markii la yidhahdo shan maamul goboleed ayaa calanka Jamhuuriyadda ka taagan. Hal maamul fallaagu noqday midkan Somaliland, waa iska fallaago, waa budugaar utumuwa. Shantii maamul goboleed markii la arkay, laba maamul ka mid ah cadowga waxay ka dhigteen usha ama hubka loo adeegsado burburinta ummadda Soomaaliyeed bay noqdeen. Laba ka mid ah maamul goboleedyadaas waa Jubbaland iyo Puntland. Waxay noqdeen kanaalka ama waddada burburinta ummadda Soomaaliyeed loo soo maro ayay noqdeen labadaas maamul. Maadaama jaajuusnimada iyo shisheeye kalkaalnimada iyo cadowga inay u hiiliyaan safka hore ay ugu jiraan, cadowga waa loo sheegay Soomaali intee ka dhisan tahay baa layidhi. Maamulada soomaalinimada ogol oo Soomaali inay dalkeedii ayada ay u madax bannaanaato ogol, haddana sii ogol Farmaajo, Farmaajo oo nagu noqday wadnaqabad.
Farmaajo oo danaha cadowga diiday in dalka laga fushido, danaha shisheeyaha diiday, danihii aan annaka lahayn Soomaaliya inaan ka fushino ninka noo diiday oo Farmaajo ah, soo laabashadiisii maamulada haddeertan safka hore ugu jiro waa kuwe? Waa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi number 1 Koonfur Galbeed waa kow. Waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeed, waa maamulka iyo shacabka, askarta, waayeelka, ciroolaha, caruurta yaryarka ah, dhammaantoodii mi iyo magaalo waxay rabaan baa layidhi reer Koonfur Galbeed Soomaalinimo iyo waxay garab taagan yihiin soo laabashada Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Kow, Galmudug Farmaajo ayay garab taagan tahay maadaama uu dhisay, garab istaagay maamulada ama dadka meesha ku nool intoodii wanaagi jecel Farmaajoay rabaan baa layidhi. Sababtoo madaxweyne Qoorqoor waa nin farmaajaysan, nabadii nolol ah, abaal loo galay, abaalkii loo galay oo nin rag rag dhalay inuu yahay inuu guda rabo. Farmaajo maadaama u hiiliyey, garab taagan mar labaad inuu hiiliyo asna inuu abaalkii asaga ahaa gudo ayaa ka go-an oo abaal laabo ma aha. Labo, maamulka Hirshabeelle oo Soomaali fara badan degan, Soomaalida degan oo dhanna wada Farmaajo ah. Puntland shacabkeedii Farmaajay rabaan, laakiinse waa la maquuniyey baa layidhi, waa laga adkaaday. Shacabka Puntland waa laga adkaaday. Waxaa ka adag baa la yidhi maamulka Dani ama Aranjan ayaa ka adag baa layidhi, gacan bir baa lagu hayaa, wax ay samayn karaan haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka Soomaali meesha maanta ka dhismayso waxaa la yidhi waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug, waa Hirshabeelle. Intaa in lala dagaalo waa layidhi. Maxaan samaynaa baa istaraatiijiyad cusub baa la qaatay caalamka. Waxay dhaheen Galguduud dagaal ha laga bilaabo, nimankan Ahlusunna Waljamaaca la yihahdo ha loo adeegsadaa layidhi. Hadda caawa Shaakirkii wuu soo laabtay meel Guraceel u dhow, tuulo ah, magaca baas bay lahayd, Guraceel 17 kilomitir u jirto ayuu caawa soo fariistay baa layidhi ciidankiisii. Meel uma socdoba, meel uma laabanayo buu yidhi, meel uma socdo buu yidhi, waa soo socdaa mar labaad iyo Guraceel haddana dagaal mar labaad inuu ku soo laabto, sababtoo hub baa loo keenay, lacag baa loo keenay, Puntlandaa u keentay si tartiib ah, wixiisii wadaadkii rasaastii wax walba waa soo gaartay. Marka wuxuu yidhi waa laabanaa buu yidhi, mar kale waa laabanaa buu yidhi. Istaraatiijiyadda marka ma aha mid Soomaaliya ay wadato oo waa mid la soo abaabulay waayo. Arrintan arrin Imaaraat iyo Kenya, maadaama siyaasadda si kaloo aan ugu guulaysan weynay, gacan ka hadal arrinta la gaarsiiya layidhi in gacanta laga hadlo. Markaan action baan u baahanay, arrintu waa action, dadku inay fahmaan baa loo baahay. Koonfur baashi maxay ahayd, Galmudug ha lagu abaabulaaliyay nimankan nabaddiidka argagixisada magaca qiimaha badan ee Ahlusunna Waljamaaca ku been abuurtay ha lagu kiciyaa layidhi nimankaas, hala saboodgareeyo si dhiig u daato. Hataa wuxuu yidhi Shaakir waddadan geli buu yidhi, jidadki inuu galo, baabuurta inuu baasugu ku dhufto, sidii hadduu Ilaahay kuu roon yahay 91-kii oo kale inuu duurka galo. Jabhad hadda dhisan haddii hadda intii laga duldigo, haddaan la laynin haddeertaan la baabi'inin oo aan drones adduunkii loo qaato dhulka haddaan lala simin, waxaa waaye Galmudug xaaladeedii meel fog bay tegeen. Waa qorshe la dejiyey, waa istaraatiijiyad cusub oo Soomaaliya inaysan doorasho uga dhicin loogu talagalay. Arrintaas marka dowladdu way og tahay, kaamil bay ka tahay intaan ogahay, sababtoo aniga igama dhegi yaro, aniga igama wax akhris yaro, ma garan, aniga igama wax akhris yaro. Dhammaantoodii raggaan madaxtooyada joogo waa niman indhaha iyo gacmaha iyo hadduu Ilaahay kuroon ka falan waayo way arkeen, way ogyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay tabintii baa la iska rabaa inay tabiyaan Si hooseyna kolba ku wadaana umalay, laakiin aniga officially baan ugu dhawaaqay. Galmudug dagaalkeedii waxaa la socday sidoo kale in Hiiraan dagaal ka ballowda la rabay. Genaraal Huud in la yidhaahdo, shaydaan ah, beeshinti ah, America laga soo ceeriyey, ayaa ayadan magaalada duleedkeedu degan yahay. Si toos bay cadowga xiriir ula sameeyey inuu asagana Hirshabeelle xabaddu inuu ka bilaabo. Horey buu xabad ugu bilaabay, dhowr jeer uu magaalada Beledweyne qabsaday. Waa tii beri dhaweed maamulka laga saaray waay oo la tijaabiyey, oo ninkii maamulka joogay iyo macal wixii dowladda u shaqaynayay qoraxsinaa la isugu geeyey. Bari dhan waa laga qabsaday, dhanka bari magaalada waa laga qabsaday. Waad la socotaa, waa arrin ay socoto waayo oo beesha caalamka ay wadato waay. Waa qodob. Koonfur Galbeed Shariif Sakiin baa loo diray. Maqsadkayga ama ujeedadeedu waxay tahay, waana meesha in caalamku inuu la dagaalamo go-aanka gaaray waay. Beesha caalamka nimankan sheegto cadowga nagu ah, meesha in lagu dagaalamo la rabo, la isku haysto shacabka maantayto ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo oo aan waxba galabsan la tarxiilay aad ujeedaan, wax kale looma tarxiilayo. Farmaajay jecel yihiin ay soo celin rabaan baa layidhi. Waa dad minority ah, majority ah, xildhibaano badan bay leeyihiin. 79 xildhibaan baa ka soo galayso, dadka ugu majoritisan waay, majority waay. Sidaas daraaddeed, maadaama Somaliland fariin loo soo dhiibay bay fushinaysaa, shacabkaas hala cadaadiyaa la yidhi, dib deegaankooda ha loogu celiyo, dagaallo sokaysi u bilowdo, shacabkaas ay u gaajoodaan, isbaara ay u dhigtaan, deegaanadooda ha lagu celiyaa la yidhi, macnaha si ay maamulkooda ula dagaalamaan, shaqadoodiina hala dhaco, hantidooda hala billiqaysto, marka hala cadaadiyaa la yidhi. Macnaha waxaa loola dagaalamayaa, yaa waxaa loola dagaalamaya reer Koonfur Galbeed, maxaa dhammaantiin saqiir iyo kabiir aada u taageerteen Farmaajo? Wax kale laguma haysta. Shariif Sakiin markii arrintu ay faraha ka baxayso la arkay, Shariif Sakiin baa la diray. Shariif Sakiin qorshaa lagu diray, qorshe weyn baa jiro. Maxaa la yidhi? Farmaajo xildhibaanada maantayto soo celin karo waxay ka imaanayaan baa la yidhi Koonfur Galbeed. Sidee lagu qasi karaa, lagu bedeli karaa, tashwiish loogu furi karaa, loo dhexgeli karaa, loo kala furfuri karaa, dad loogu yeelan karaa? Ujeedkii isaga ahaa qorshahaas waa qorshaha haddeertaan Shariif Sakiin magaalada Baydhabo uu ka wado. Cabdicasiis wuu og yahay, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Geedaha ku yaallo Baydhabo way la shaqeeyaan, geedaha caadiga ah, geedaha Baydhabo ku yaallo, shimbiraha, yah biraha meelaha yaallo, bajaajka, cid walbo bini aadam ama hadduu Ilaahay ku roon aaladda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay shirkadaha kulli way la shaqeeyaan. Shariif isma ogo, wax kastoo ku hadlo caawa laga warhayaa, ma garata? Wax walba uu ku hadlo caawa waa laga warhayaa. Shariif inaan la ogeyn buu isu maleeyaa, laakiinse jeebkiisa waa loogu dhex jiraa, barkiinta hoosteedii baa loogu jiraa, barkiinta hoosteeda waa loogu jiraa. Mii fahamta? Aniga haddaay live-ka aan soo galay runtii si baan u kacsanaa, laakiin markii haddeertan contacti aan sameeyey, Baydhabo la hadlay, Hotel Bakiin la hadlay, ragga Shariifka la socda la hadlay, ii sheegeen kuwa asaga waardiyaha ka ah, annakaaba kor taagan bayba dheheen, wax kalebna looma soo raacinine, waxaan ugu talagalnay wax kastoo ku hadlo inaan duubno ayaan ugu talagalnay, annakaa la joognaa layidhi, don't worry. Waa fahamta sooma? Laakiin qorshihiis muxuu yahay? Waxaa loo sheegay inuu Baydhabo lacag loo soo diro, lacagtaas inuu u dhiibo niman ganacsato ah, inuu hub gado, hub inuu gado, dad dambiiliyaal ah oo idinkana aad ogtihiin anigana aan ogahay xabsiyo ku jiro, in la soo bixiyo, hubkii loo dhiibo oo la yidhaahdo Baydhabo xabad baa ka bilaabatay, doorasho kama dhici karto. Waa qorshaha la wato.
Ma garata? Laakiin waxaasoo dhan dowladda Soomaaliyeed way ka baaraan degtay. Qofkii dembiilanimo dembiile isagoo ah xirnaa oo dembi lagu soo oogay, wuu xirnaan, xabsigiisi buu isaga jiri. Cid maantayto dhibaato ku haysa ma lahan, maadaama waxyaabaha lagu soo qabtay ilaa hadda aan laga tanaasulin oo ilaa haddeertaan qas iyo broblem iyo shiddo gobol degan in la qaso la rabo. Cid iska yeelaysaa waydaata ma jirto. Shariif Sakiin marka qorshihiis wuxuu ahaa inuu dad hub loo dhiibo, Baydhabo in xabad laga rido, qorshaha wuu ahaa, laakiin nafaa diiday. Yaa jinno fadaaya tabaraa indiidi waaye. Wadaadku wuu rabay Baydhabo inay olosho, inuu dagaal ka dhaco, in la isqabqabsado wuu rabay, laakiin dadka reer Baydhabo way aqliyeysteen, wayna arkeen inay ka raysteen, way arkeen inay ka raysteen. Wuxuu yahay cadowtinimada u qabay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo dhan dadka ku nool way og yihiin. Laakiin odayaal baa jiro wax magarato ah oo alyoomka raadiyo, noloshoodiibu u bartay alyoom inay raadiyaan keliya ayaa hoos ugu jiro oo leh aw Shariifow walnasi galanto walninsaar, aw Shariifow reedka nolol mijarna. Ma garata? Shariif gadaashiisii waxaa noolaaday shacabka oo dhan reer Baydhabo waa noolaaday, waxaa noolaaday dhulka Ilaahay baa duceeyey, waxaa noolaaday isbitaaladii caafimaadka, dadkii bukaanka ahaa ayaa noolaaday, waxaa noolaaday dhulka roob baa ku da'ay, barwaaqu noqday. Waxaa dhacday in dadkii ka qaxay Koonfur Galbeed ay dib ugu soo laabtaan. Waagii horena wax ka qaxa mooye wax ku soo noqda ma jirin, in laga cararo Koonfur Galbeed mooye laguma soo noqon jirin. Qorshihiis wuxuu ahaa inuu hub hoosta ka iibiyo Baydhabo, qashqashaad inuu ka sameeyo ayay ahayd, laakiin waan fashilinay oo waan ka warhalnay. Qorshahan qorshe loo dhiibay buu ahaa. Arrimo waaweyn baa jiro. Wasiiro cusub oo hadda la magacaabay oo Shariif Sakiin involve ku ah baa jiray. Wasiiro cusub oo hadda la magacaabay federaal, heer federaal ah oo Shariif Sakiin soo dhistay baa jiray oo aan ognahay, laakiin waa laga warhelay. Arrintii gadaal baa loo raacay, baaris dheer baa la sameeyey, waa la ogaaday. Dowladda Soomaaliyeed dadka maxaabiista oo criminalka ah oo dalka iyo dadka dembiga ka galay waa taqaanin, umana baahnidin hebel iyo hebel inaan dhahno maanta caawa. Waxaan leeyahay dadka criminalka ah dalkan dembiga ay geysteen oo muuqdo loo jeedo oo xabsiyada ku jiro, dalka dembiga ka galay dadkaas ayagaa dad baa ka shaqaynayo inay xabsiyada ay ka sii daayaan, inay xabsiyada. Maalmahan waxaa la bartay daaqaduu ka baxay hebel wuu fakaday, doon buu qaatay, hebel waa baxsaday, hebel sidaanu noqday, dhulka hoostiisu maray, hebel waa biibay. Sheeko noocaasa la bartay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa laamaheeda ammaanka, waxaan ku baraarujinayaa dadka dembiilayaasha ah xabsiyada ku jiro, dadka hortaagan oo waardiyaha ka ah, sida ugu dhaqsiyaha badan in la kala bedelo, in dad cusub loo dhiibo, dad cusub in loo dhiibo oo amnigaas dadkaas ayaga ah si xabsigaas isaga ahaa amnigooda loogu sugo oo ummadda looga ilaaliyo, ayagana loo ilaaliyo. Qaswade rabo inuu dad iyo deegaan degan oo nabadgelyo taallo inuu kiciyo rabo, muhiimaddu waxay tahay dowladda Soomaaliyeed waajibka saaran ayaa wuxuu yahay dalkan inaa doorasho ay ka dhacdo. Qas iyo brobleem uma baahnin. Haddiiba doorasho dhacdo, baarlamaanka 11aad uu soo xaroodo, dalka sharci baa loo sameyn, xabsiyada waa la faaruujin. Hadduu Ilaahay idmo, in la isaga xirxirnaado suuragal ma noqonayso. Xabsiya in la faaruujiyo, qof kasto xaqiis inuu helo.
Daalimka iyo madluumka inay xaqooda helaan diinteena islaamka ayaana farayso. Suuragal ma ahan in xabsida la isaga jiro. Suuragal maaha dembiilo oo dembi galay oo la og yahay in la iska haysto. Suuragal ma ahan. Arrintaas ayada ah ciddii fulin lahayd soo saaristeedii baarlamaanka 11aad baa laga rabaa oo cod loo qaado cid walba dembiile ah in xaqii ay lahayd, dembigii ayada ay ka gashay dalkiiyo dadku inay hesho waa wax lagu qasban yahay. In laisfiirfiirsado oo dhaqaalo la isku bixiyo oo xabsi buu ku jiraa la yidhaahdo, dhaylo loo kariyo, bariimo sugunta teerso inuu cuno, qolka mukeef loo geliyo, raaxaysto, suuragal ma noqonayso. Ilmo dhaldhalo ma suurtoobayso, ma garata? Wax suurtoobaayo oo la iska yeelaayo haba yaraatee ma ahan. Haddiiba Ilaahay nasiib nooga daro baarlamaanka 11aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaan ogahay haddayba soo galaan dalkan Soomaaliyeed, xaaladda noocan hadda maanta xaalka uu taagan yahay ma ahaanayo. Dalka qofkii dembiile ana yah dembigu uu galay jaasinteedii baa la marsiin. Kii dembi aanan gelinna waxa waaye xorriyaddiisii buu heli. Xabsi in laysaga jiro, biil lagu dhex qaato, lacag lagu dhex sameeyo, dhaylo lagu cuno, ilmo lagu dhaldhalo, suuragal ma noqonayso. Arrintaas ayada arrin suuragal ah haba yaraatee ma aha. Laakiin ilaa doorashada ay ka dhacayso, dowladda Soomaaliyeed inay attention buuxo ay qaado, dembiiliyeesha xabsiyada ku jiro inay xakamayso waa laga maarmaan. Waa dadku dembi maalin cad bay galeen, habeen hataa ma aha. Qofka Ilaahay wax garansiiyo wuu fahmi karaa. Markhaatiga nool baan ka mid nahay, waxbaan ognahay anaga, wax badan baan ognahay, wax badan baan u soo joognay, wax badan baan soo aragnay, wax badan ayaan soo aragnay. Yah, qof dembiile ah maanta mana laga dhaadhicin karo qofkan waa mukhlis, waa mu'min, weligiis dembi ma gelin. Adigaan arkin dembigu asaga uu galay, adiga ayaan goobjoog ahayn. Waxaa rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, dalka istaraatiijiyadda way isbedeshay hadda. Soomaaliya saddexda maamul goboleed ee soomaalinimada rabo, calankaas buluuggaa aaminsan, madaxdoodii aanan jaajuuska aanan ahayn, waa loo tashaday. Waxaa la yidhi ha lagu kiciyo dembiiliyeeshii deegaanadaas ka soo jeeday, qori ha qaataane dadkaas ha la barakiciyo. Go'aankaas waa go'aan la gaaray buu ahaa. Laakiin dowladdu way og tahay, way ku baraarugsan tahay, waa la isqiibiyey, qolaba meel baa loo diray. Hirshabeelle qolaa dul fadhido, Galmudug waa tii haddeertan ay ku faraxlatay bay ahayd. Caawana wuuba soo noqday Shaakir, magaalo u dhow ayuu joogaa, Guriceel buu joogaa. Haddaan laga daba tegin oo meesha looga daba tegin, oo hadduu Ilaahay kuray oo aan la soo cirib tirin, eradication haddaan lagu samaynin, waa fitan mar labaad soo laabanayso waay oo cadow gadaalka riixayo. Hirshabeelle waa sidoo kale. Shariif Sakiino qorshahaasu damacsanaa. Baydhabo maadaama ay noqotay ama Koonfur Galbeed ay noqotay 79 baarlamaankii ay wada noqdeen, nabadii nolol ay wada noqdeen, oo dhammaantoodii madaxweyne Farmaajo miiska u saaran, miiskay soo saarteen, cadowgii wuxuu yidhi Koonfur Galbeed oon xabad laga ridin wax suurtobay ma laha bay. Laakiin xabad ma dhacayso oo kii isku dayo asagaa dhiman, asagaa aakhare aadi. Caawa insha Allahu tacaala ciidanka Koonfur Galbeed heegan bay ku jiraan. Droniskii baa shaqaynayo, dowladaha saaxiibada aan nahay baa shaqaynayo. In shaqada la labalaabo, in dhaqdhaqaaqa lala socdo. Shacabka Koonfur Galbeed meel walbo abaabul aad ka dareentaan inaad soo ribood garaysaan oo maamulka aad u sheegtaan baa loo baahanya oo aad sheegtaan, ma garatay, si futada xabad looga geliyo. Sababtoo ah waxay dhibaysaa nabadgelyadiina, waxay dhibaysaa horumarka aad gaarteen in maantayto yah noqotaan maamul goboleed helay hoggaan dhab ah.
Horumarka idin diidan yihin, nolosha idin diidan yihin. Waa inaad u diyaargarowdaan reer Koonfur Galbeed. Hantida qaranka inaan ilaashano waa laga maarmaan. Waa Farmaajo inaan soo ceshano waa waajibaadna wada saaran waay oo dastuuri ah. Waa soo celinaynaa, sababtoo ah danta Soomaaliyeed baan ka aragnay, danta Koonfur Galbeed baan ka aragnay, danta hadduu Ilaahay kuuroyn dalkaan ka aragnay, danta xayawaanaadka noolaha ayaan ka aragnay, danta baddaan ka aragnay, danta xoolahaan ku aragnay. Farmaajo inuu soo noqdo waana soo celinayna, waa soo celinayna. Ilaahay dartiisii baan ugu hiilinayna. Haddaan reer Koonfur Galbeed waan u hiilinayna, ma garan inaan garab istaagno oo aan u hiilinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nagu jeclaanay, sababta oo ah waa hoggaan caadil ah, caadilnimadiisa ay bannaanka ay taalo, gabasho la'aan. Ma garat, ma garat? Koonfur Galbeed ma aha mid maraka hoos ah. Koonfur Galbeed ma keenayso ama xildhibaan kama noqonayo qof aanan nabadii nolol ahayn, insha Allahu tacaala kama noqonayo qofaan nabadii nolol aanan ahayn. Nabadii nolol aan ahayn lagaama yeelayo, dabada farta lagaa gelin in lagu ogaado waayo. At what time you become nabadii nolol? Goormaad noqotay nabadii nolol? Abtirsiimay leedahay, astaan lagu gartay leedahay, astaan lagu garto ayay leedahay. Waxaan leeyahay maamul goboleedadan oo hadda aan soo xusay, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Galmudug, indhihiina fura, indhihiina fura, ma garat? Indhaha fura madaxda maamuladaas, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cabdicasiis, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisii bilixsaanig. Indhaha fura, dalku waa lagu soo duulay. Doorashadana dedejiya. Caawa taladeyda qaata, taladeyda qaata. Sitimaan kasto, sitimaan walbo 10 xildhibaan inaad soo saartaan isku daya. Sitimaankii 10 xildhibaan, afartii sitimaan waa bil, 40 xildhibaan. Maxaa kuu dhinaanaya? Koonfur Galbeed baa ugu badan. Koonfur Galbeed doorashadeeda 2 bilood in lagu soo gebagabeeyo waay. Weliba waxaa la sameyn karaa Koonfur Galbeed oo kale 20 xildhibaan baa lasoo saari karaa wiigi, 20 xildhibaan in lasoo saaro, la dedejiyo. Cadowga inuusan jaana salin baa loo baahan yahay. Soomaali maantayto dhaqaalo uma baahna, ayadaa is dooranayso. Yaa waxgal ah ayay maanta taagan tahay mooye, lacag halaysiyo waa dhamaatay. Maanta yaa xaqayga xuquuqdeyda iisoo dhicin karo? Yaa carruurtayda mustaqbalkooda igala fikeri karo? Yaa dalkayga difaaci karo? Yaa dalkaygii difaaci karo? Yaa calankayga difaaci karo? Ma garat? Yaa carruurtayda waxbarasho ii geyn karo? Yaa mustaqbalkaygii akoon intuu ii furo lacag anoo gurigayga joogo ii shaqayn karo, igu soo shubi karo? Ayaa adduunyada maraysa mooye. Maalinkii laaluush, laaluush maalinkii oo ergo ay dadku xiri jirtay maanta ma taagno. Yaa dal difaaci karay taagan tahay. Dalku difaaci u baahan. Waxaan rabaa inaan baaq khaas aan u diro Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Shariif Sakiin. Meel allaale meeshu tago kheyr lama tago, waan ognahay, waana naqaanaa, wuunala dhashay. Shariif Sakiin mucaaradka kale siday u dhaqmaan inuu u dhaqmo ayaa muhiim ah. Cabdiraxmaan Shakuuro maantayto Galgudud dhex ordaay miyaad aragteen? Xasan Cali Khayre oo maantayto Dhuusamareeb joog miyaad aragteen? Oo intuu guri furto kambey samaysanaya miyaad aragteen? Inuu Baydhabo dhexdeeda hotel ku ijaarto, odayaasha waxmagaratada soo lugooyo, been ku shubo, abaabul bulsho sameeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, suuragal maa. Koonfur Galbeed adiga ayaa ammaanadeedii qaaday. Shariif arrintii uu wado alamtara way dhaaftay. Waa in magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan Shariif ugu soo baxa. Waa cadowgeeni waay, waa cadow Soomaaliyeed waay, cadowga doorashada waay.
Ma garat? Min shari alwaswaasi alkhannaas, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu la mid noqdo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxmuud, Abshakuur, raggaas inuu la mid noqdo, ku ekaado Hotel Jasiirina waaxigiisa. Maalinkii doorasho la gaaro, hadduu xildhibaannimo raadinayo, ha imaado maalinkaas, ha tartamo. Asharaaf kol bixiisa uma qabto. Asharaaf sanadkan go-aan bay gaartay, anaa og go-aankeeda, anaa og Asharaaf go-aankeeda, waan ogahay inuu baabi'iyey, inuu dhulka la galay, inuu xuquuqda Ashraaf ku tuntay, waan ognahay, uusan waxba u qabanin. Go-aankeeda meel u yaallaa. Wallaahi haddaa malaayiin dollar hadduu bixiyo, inuusan 10 cod helaynin Shariif Sakiin. Daadkaa qaaday, annakaa og, xog badan baan haynaa. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan soo jeedinayaa Baydhabo suuragal ma ah 4 habeen oo isku xigto ama 3 habeen oo isku xigto Shariif Sakiin inuu abaabul ka wado, ma suurtagelayso, ayadoon waxba qaban karin oon ogahay, waxba ma samayn karaan. Ina shara dawaab waay, waxba ma qaban karo, waan ogahay, ma garat? Waxba ma qaban karo, waan ogahay. Hantida qaran ee ciidan ee Koonfur Galbeed ay yeelatay ayaan ogahay, ciidankaad samaysay baan ogahay, ciidanka magaalada joogaan ogahay, geesiyaasha qarankaan ogahay, waan la socdaa. Mii fahamto? Inuusan waxba qaadaynin waan ogahay, laakiin arqaladeen iyo dulmi iyo waswaas iyo noomaba roonaba, maba noo roona. Waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan danihii soo raacdaa. Baydhabo maanta inta hadduu jeclaanayo, Baydhabo hadduu wax u qabanayo, isdhex seexanayo, waagii 4ta sano ee uu ahaa madaxweynaha, maxaa gurigan soo fulay aawo alaa isku haysato yaa Madaxweyne Cabdicasiis Shariif hadduu Baydhabo xiisu u qabo, markuu asaga madaxweynaha ahaa inuu dhex seexdo waagaas ayaa fiicnaan lahayd, laakiin maanta Baydhabo xiisu uma qabto. Waa ka raysatay, waa ka raysanay. Ilaahay baa ummaddan faraj u furay. Maanta dan iyo xaaje lagama lahan, asagaa isqoraayo, ma rabno, hana dhaafo, hana dhaafo. Shacabka ma rabaan, way nacladeen, aragtidiis way dhibaysaa. Waxaa dan u ah oday xun oo laaluush la siinaya ayaa dan u ah joogitaanka Baydhabo. Ugu dambeyntii, waa la isku dhex jiraa rag fara badan, Madaxweyne Cabdicasiis, oo Shariif Sakiin ah oo maanta xildhibaannimo raadinayo aan ognahay badan baa jiro. As private baan kugu sheegi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, madaxweyne. Insha Allahu taala ummadda Somal waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolato, dalka loo istaago. Istaraatiijiyad cusub ayuu cadowgu samaystay inuu dagaal ku furo saddexda gobol oo keliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta ku istaagtay, ku kabsatay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo u heelan 4 sano kaloo hadda kadib ah inay soo celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weerar qaawan ha lagu qaadaa layidhi ee taxadirka faraha badan ha la qabo, oo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna, ilma adeeryaalow, siyaasad waxba kama ogidiine, ciidanka ha la howlgeliyo oo cadowga ha laga takhaluso, yaan la isfiirsanayn. Aad iyo aad uad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.